Isagoo ay bannaan tahay hadda ayna xaaraam ahayn, haddana isaga adiga waxaa lagu xeerinhayaa safarta kaa dambaysa ee soconaysa ilaa Musdelife aad sii lugaynayso iyo baryootanka inaadan ka caajizin iyo maaragtay Ilaahay baryadiisa iyo qoraxda aad taagan tahay. Marka way qofka Carafo jooga, innaga markaan meesha joogna Carafo maxaan samayna? Waan soona maanta sagaalaadka soomo. Marka saas wey. Laakiin xaajiga waxay u tahay sunnay u tahay inuu afuro, isaga waa banaanta. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Nadr can Cumayr mawla Cabdillaahi bni Cabaasin can Umi Lfadl bint Alxaaris ana naasan dad baa tamaarow murmay cindahaa agteeda ay ku murmeen. Umulfadli agteeda dad joogay ayaa murmay. Maxay ku murmahayaan? Cindahaa agteeda ay ku murmeen yowma Carafata, maalintii Carama, fii siyaami rasuulillahi ay ku murmeen sala allahu alayhi wasalam. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhahdeen huwa saa'imun, nabigu waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen laysa bisaa'imin, ma soonna. Arrintan ba isku qabteen. Khilaafkana waxaa keenaa la yidhi, hadde maxay ogaayeen markii hore markaan xaaji qofkaan xaajiga ahayn maalinta sagaalaadka in la soomo ayaa yaa caadi ahayn aqoon jireen. Marka mar hadday tii yaqaaneen, meesha nabigu maanta hadduu yimid tii unbuu tixgelinhayaa, waa sooman yahay, ma ahe waa afuran yahay. Arrintaa intaas wey waxa la isku qabtay. Marka faqaala wuxuu ihi bacduhum saa'imun wa qaala bacduhum laysa bisaa'imin. Faarsaltu waan diray bay tiri ilayhi nabiga biqadaxi labanin baan u diray, weel caana ku jiraan ayaa nabiga u diray. Walxaal huwa waaqifun uu yahay ku taaganoo calaa baciirihi awrkiisa korkiisa ku fadhiya bicarafata Carafa. Fasharibahu markaasuu cabay isaga oo saaran neefkii geel ahaa ee uu ku xajiyey isagoo korkiisa saaran ayaa loo geeyey weelkii caanaha ahaa loo geeyey. Markaasuu halkii iyada ahayd buu ku cabay isagoo ay dadku fiirinayaan. Marka arrintaas maxay soo afjaraysaa? Murankii waa sooman yahay ima soomanadii bay afjaraysaa. Marka waa meesha istixbaabka uu leeyahay qofkaasi waxaa u habboon oo u maaratay u fadli badan inuu afuro maarata. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim wabna Abi Cumar can Sufyaan can Abi Nadr bihada alisnaadi walam yadkur ma uusan sheegin wahuwa waaqifun calaa baciirihi, baciirkiisii ku dul fadhiya. Wa qaala wuxuu yidhi can Cumayr mawla Um Lfadl, saas isagu yidhi mawla, yani can Cumayr mawla Um Lfadli, lafdigaas isagu ku diray xadiidkiisii ayaa ka mid ahaa. Qala xadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Cabdiraxman bn Mahdi can Sufyaan can Salim ibn Nadr bihada lisnaadi naxwahu, bihada alisnaadi naxwa xadiidi Ibni Cuyaynata. Waqaala wuxuu yihi can Cumayr mawla Um Lfadl saas. Qaala waxadathanii Haaruun ibn Saciid Alayli qala xadathana ibn Wahbin qala akhbaranii Camru ana Abanadri xadatahu ana Cumayr mawla ibna Cabaasin radia allahu canhuma xadatahu anahu samica inuu maqlay Uma Alfadli radia allahu canha taquulu iyadoo le shaka naasun, dad baa waxay ka shakiyeen min asxaabi rasuulillahi ka mida sala allahu alayh wasalam fii siyaami yowmi Carafata, maalintii Carafa soomkeeda rasuulku inuu sooman yahay in kale ayay ka shakiyeen. Wa naxnu bihaa maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, annaguna aan nabiga maciisa nahay Carafa aan la joogno. Fa arsaltu waan diray bay tidhi ilayhi isaga biqacnabin biqacbin baan u diray, dhakal ama gaawe ama galaas fujaan waa weel weeye. Marka maxaa dhihi? Fa arsaltu waan diray bay tihi ilayhi nabiga biqacbin baan u diray weel fiihi laban uu ku sugan yahay, caano ay ku jiraan, wa huwa bicarafata uu ku sugan yahay. Fasharibahu markaasuu cabay, waa cabay markaas. Marka maalintaas Carafa uu nabigu taagnaa ma uusan soomanayn. Inta maaragtay hijradii ka dambaysana nabigu halkaa mar buu xajiyey soomo soo hijrada inta ka dambaysay. Qaala waxadathanii Haarun bn Saciid Alayliyu qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Camrun can Bukayr bn Alashaj can Kurayb mawla ibni Cabaasin radia allahu canhuma can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahaa qaalat waxay tidhi ina annaasa dadkii shakuu waxay ka shakiyeen fii siyaami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yowma Carafata, maalintii Carafa inuu sooman yahay iyo in kaleeta dad ka shakiyeen. Fa arsalad way dirtay ilayhi Maymuunatu, Maymuuna ayaa bixilaabi labani u dirtay, dhakal caana ah weel caana ku jiraan bay u dirtay. Wa huwa waaqifun uu yahay mid taagan fi lmawqifi, mawqifka uu taagan yahay, Carafa dhexdeed uu taagan yahay. Fa shariba minhu waa cabay, wannaasu yanduruuna ilayhi, dadku ay fiirin hayaan, dadku ayagoo fiirinhaya ayuu halkaa wuxuu ku cabay caanihii ayuu ku cabay markaa meeshaas. Marka mausan soomanayn nabigu markuu Carafa joogay ma soomanayn. Baabu sawmi yawmi Caashuuraa, Caashuura soonkeed baabka u dheriya, laakiin dhexan ku istaagayna insha Allah.
Baabu soomi yawmi cashuuraa, Caashuura maalinteeda soomitaankeeda, 10-ka Muxaram soomitaanka la soomo ayuu u baab yahay. Marka maalintaas waynu arki doonaa kolley, aan horta aan wadna axaadiista. Qaala xadathana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Jariirun can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanat Qurayshun, Qurayshu waxay ahayd, tasuumu tii soomta Caashuuraa, Caashuuray soomaystay, fi jaahiliyati, xilligay jaahiliga ku jireenee rasuulka Nabi Maxamed aan loo soo dirin sala allahu calayhi wasalam, ee jaahiliga ay ku sugnaayeen way soomi jireen Caashuuraa. Wa kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yasuumuhu mid soomuu ahaa isaguna. Falamaa haajara, markuu soo haajiray, ila almadiinati ayuu saamahu soomayo, wa amara, wuu amray, bisiyaamihi, soomkiisina waa amray. Wa umira saamiyuu idin qoraya mise waa amarada? Saas wey, labaduba sax bay noqonayaan. Wa umira, waa la amray oo nabiga bisiyaamihi, maalintaa soomkeedii baa la amray. Wa amara, wuu amray isaga laftiisa amray bisiyaamihi. Falamaa furida, markii la farad yeelay shahru Ramadaan, Ramadaan bisheedii markii la farad yeelay ayuu qaala yidhi nabigu: man shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Qofkii doonaa ha soomo, qofkii doonaana ha ka tago. Marka nimankan reer Qureysheed ee jaahiliga ahaa way soomeen baa la yidhi, way soomi jireen. Maxay ku soomi jireen? Soo kuwa gaalo ahaa ma ah? Waayahay, iyagoo gaalo ah soo beytka mayna dawaafi jirinoo Kacbada ma dawaafi jirin? Sow ma ayna xajin jirinoo Mina intay baryaan haddana ma soo gudbi jira, Carafe ma tegi jirin? Waxaan Quraysh ahayn, Quraysh waxay ku hadhi jirtay Musdalife un. Soo ayaamo tashriiqa iyo maynan maarata jamaraadka way la iman jireen cibaadadaas. Marka waa baqaayaat diini Ibraahim wa Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil iyo Ibraahim diintoodii baqaayaadkii ayay haysteen. Ha ka tagaan oo hala yimaadaan asnaamtan iyo gaalnimadan iyo wax dhan hala yimaadaane, laakiin wax diintii nabiyullahi Ibraahim ka mid ah, nabiyullahi Ismaaciil ka mida diintiisii oy sii haysteen baa jiray. Marka ashyaadaas ayay kaga camalfali jireen. Markaas wixii haddii ay ku camalfali jireen nabiguna waa ku raacay sala allahu alayhi wasalam, lianna waxaan waa shay cibaadiya daaca buu ahaa. Marka waa soomi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Markii dambe uu Madiine yimidna waa soomay waana amray. Falamaa furida shahru Ramadaan, markii la fard yeelay ayuu qaala wuxuu yihi: man shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Ibnu Numayr can Hishaam bihada lisnaadi walam yadkur, muusan sheegin, fii awal xadiisi, xadiidka awalkiisa ma uusan sheegin. Oo xadiidka awalkiisa waxaa weeye macnaha kaanat Qurayshun tasuumu Cashuuraa fi ljaahiliyati, saas wey macnaha xadiidka awalkiisa. Walam yadkur, ma uusan sheegin, fii awal xadiisi, xadiidka awalkiisa muusan sheegin. Wa kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yasuumuhu kii sooma Cashuuraa. Wa qaala fii aakhiri alxadiid, xadiidka aakhirkiisa wuxuu yidhi: wa taraka, waa ka tegay, Cashuuraa, Cashuura waa ka tegay nabigu. Markii farad la farad yeelay Ramadaan bishiisa, markii la farad yeelay ayuu wataraka Cashuuraa ka tegay. Markaas faman shaaa, qofkii doona, saamahu, waa soomay, waman shaaa, qofkii ka tagana, tarakahu, waa ka tegey. Markii Ramadaan bisheedii la farad yeelay ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam waa kii uu yidhi: man shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Marka dadki maxay sameeyeen? Faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Marka walam yajcalhu, ma uusan ka yeelin, min qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam ka riwaayati Jariir, oo riwaayada Jariir ee taa hore ah waa qowlkii nabiga, qaala nabiyu man shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Laakiin tan muxuu ka dhigahayaa? Wuxuu ka dhigay watarakuu Caashuuraa bay ka tageenoo mar wataraka wuu ka tegay dhe nabigu, Caashuuraa buu ka tegey. Ko markii uu nabigu Caashuura ka tegay maxaa dadka sameeyeen? Faman shaaa. Marka hadalka yaa wata? Markaas waxaa wataa Ibnu Numayr can Hishaam ayaa wata. Marka saas weeyo, yani hadalkan marka waa in uu yani Hishaam uu qowl Hishaam uu yahay, Cabdullahi ibnu Numayr oo Hishaam ka warinaya qowlkiisa inuu yahay weeyaan. Faman shaaa, qofkii doona, saamahu, waa soomay, waman shaaa, qofkii doona, tarakahu, waa ka tegey. Walam yajcalhu min qowli nabiyi, muusan ka yeelin, ka riwaayati Jariir, riwaayada Jariir inaga horeysa oo kale sida uu nabiga oo ugu tiiriye uguma tirin. Qaala xadathanii Camru Naaqidu qaala xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana yawma Caashuuraa, Caashuura maalinteeda, kaana wuxuu ahaa nabigu kaana ana yawma Caashuuraa kaana wuxuu ahaa yusaamu fi ljaahiliyati, jaahiligii waa la soomi jiray. Falamaa jaaa alislaamu, islaamku markuu yimid, islaamku markii uu yimid, man shaaa, qofkii doona, saamahu, waa soomay, waman shaaa, qofkii doonana, tarakahu, waa ka tegey. Markuu nabigu uu bandhigay arrintaas uu khiyaar geliyey weeye oo khiyaar uu siiyey ee uu yihi qofkii doona ha soomo, qofkii doonana ha tago wey.
Qaala waxadathana Xarmalata bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayrin ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ya'muru kii amra bisiyaamihi, Cashuura soomkeeda waa amri jiray, qabla an yufarada Ramadaanu, Ramadaan intaan la fard yeelin horteed nabigu waa amri jiray Cashuura ah in la soomo. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la fard yeelana, kaana wuxuu ahaa man shaaa qofkii doona saama yowma Cashuuraa, waman shaaa qofkii doonana afdara. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciidin wa Maxamed bni Rumxin jamiica can Illayth ibni Sacdin qaala ibni Rumxin akhbarana Allaythun can Yaziid bni Abi Xabiibin ana Ciraakan akhbarahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata akhbaratu ana Qurayshan kaanat, waxay ahayd nimankii reer Quraysheed, tasuumu tii soomta Cashuuraa bay soomi jirtay fi ljaahiliyati. Uma amara rasuulullahi, rasuulka ilahi baa amray sala allahu alayh wasalam bisiyaamihi, soomkiisuu amray, xataa furida haddii la farad yeelay Ramadaanu, Ramadaan haddii la farad yeelay, faqaala wuxuu uhi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man shaaa qofkii doona falyasumhu, waman shaaa qofkii doonana falyufdirhu, ha afuro ayuu yihi. Markaas marka yani soonka oo Cashuura la soomaayo markii hore nabigu waa amray, markii dambe ee Ramadaan la fard yeelana sunno ayuu noqdo, waa la khiyaar geliyay, qofkii doonaa ha soomo, qofkii doonaana ha afuro. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi bn Numayrin xa waxadathana ibnu Numayrin walafdu lahu qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi can Naaficin qaala akhbaranii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana ahla aljaahiliyati kaanuu waxay ahayn yasuumuuna kuwii sooma yowma Cashuuraa, Cashuura ayay soomi jireen. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam saamahu, waa soomay, walmuslimuuna muslimiintina way soomeen qabla an yuftarada, intaan la farad yeelin Ramadaanu. Falamaa ufturida dheh Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay, qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina Caashuuraa, Caashuura yowmun weeye oo min ayaam illaahi, ayaamaha Ilaahay ka mida, faman shaaa qofkii doona saamahu waa soomaya, waman shaaa tarakahu, qofkii doonaana waa ka tegaya. Marka yani ayaamaha Ilaahay bay ka mid tahay, waa ayaam fadli leh oo fadlilan, laakiin soonkeedu ma aha mid waajiba ma ahee, waa mid sunno ahoo qofka khiyaar leeyaho, haddii uu soomana ay wanaagsan tahay oo uu ajri iyo thawaab ka helayo oo mawsim wanaagsan weeyaan, haddii uu ka tagana wax lala dagaalahayo oo lagu dagaalahayo ma u laha oo maxaad u soontay laleeyahay, maxaad uga tagtay laleeyahay. Qaala xadathana Maxamed bn Muthana wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Yaxya bn Yaxya wa huwa alqaطaan xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usamata kilaahuma can Cubaydillahi bimilihi fi hada alisnaadi. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Laythun xa waxadathana ibnu Rumxin qaala akhbarana Allaythun can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu dukira, waa la sheegay, cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yowma Cashuuraa, Cashuura ayaa nabiga agta lagu sheegay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: kaana wuxuu ahaa yowman maalin oo yasuumuhu ahluljaahiliyati ay soomaan, faman axaba minkum qofkii idinka idinka mid ahoo jeclaada an yasuumahu inuu soomo falyasumhu, waman kariha qofkii naca falyadachu, ha ka tago. Qofkii yani aan doonin, waman kariha qofkii naca inaan doonin inuu soomana falyadachu, ha ka tago waay, ha ka tago. Qaala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata can Alwaliid yacni ibna Kathiirin qaala xadathanii Naaficun ana Cabdullaahi bna Cumar radia allahu canhuma xadatahu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqulu fii yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuura nabiga oo leh: ina hada yowmun kana yasuumuhu ahlujaahiliyati, faman axaba qofkii jeclaada an yasuumahu falyasumhu, waman axaba an yatrukahu falyatrukhu. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar, laa yasuumuhu kaan soomin buu ahaa ilaa an yuwaafiqa inuu waafaqa siyaamahu, soomkiisii caadada ahayd inuu waafaqa mooye ma uusan soomi jirin. Cabdullahi bni Cumar yani Caashuuro iskuma lugoyn jirin isagu oo ma soomi jirin inuu caadadiisii maalin ka mida uu waafaqa mooye. Khamiis buu waafaqi jiray, khamiistii baa waxay noqotay Carafo noqotay, ya Caashuuro noqotay. Marka saa inuu ku soomo mooye, yani isagoo Caashuuro fiirsanaya ma uusan soomi jirin wey. Qaala waxadathana Maxamed bn Axmed bn Abi Khalaf qala xadathana Rawxun qala xadathana Abu Malikin Cubaydullahi bn Alakhnas qala akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuui: dukira waxaa la sheegay cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam soomu yowmu Cashuuraa baa la sheegay, fadakara mila xadiidi Leyth buu sheegay ibn Sacd sawaan, miday isku mid yihiin. Qala waxadathana Axmed bn Cuthmaan Annawfaliyu qala xadathana Abu Caasim qala xadathana Camr bn Muxamed bn Zayd Alcasqalaaniy Alcasqalaaniyu qaala xadathana Salim ibn Cabdillaahi qaala xadathanii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi dukira waxaa la sheegay cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yowmu Caashuuraa baa la sheegay. Faqaala wuxu uhi daaka yowmun maalin weeye kaana uu ahaa yasuumuhu kay soomaan ahluljaahiliyati, jaahiliga ay soomi jireen. Faman shaaa qofkii doona saamahu waa soomahaya, waman shaaa qofkii doonana tarakahu waa ka tegahaya. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Abu Bakr xadathana Abu Mucaawiyata can Acmash can Cumaarata can Cabdiraxmaan bni Yaziid qaala wuxuu uhi dakhala Alashcas ibna Qays baa soo galay calaa Cabdillaahi, Cabdullahi bni Cumar buu soo galay, wahuwa yatagadaa, uu qureecanhayo, uu qadaynhayo. Wixii niska hore la cuno ayaa qada la yidhaahdaa. Laga soo bilaabo qureecda ilaa qadada laga soo gaadhayo 6da saac iyo meelahaas, niska hore wixii la cuno yaa qada la yidhaahdaa. Marka inagu qureec iyo qada soomo, yataqadaa qureecanhaya ama niska hore wax cunhaya. Faqaala wuxuu uhi yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, udnu soo dhawow ila alghadaa'i, kaale waxayla cun buu ihi, qadada u imow. Faqaala wuxuu ihi awalaysa alyawma, maanta miyaynan ahayn yawmu Cashuuraa? Soo maantii Caashuura la soomi jiray ma aha? Qaala wuxuu ihi wahal tadrii, ma ogtahay maa yawmu Cashuuraa, maalinta Caashuura waxay tahay ma taqaanaa? Qaala wuxuu ihi wamaa huwa? Qaala wuxuu ihi inamaa huwa yawmun weeye kaana rasuul lahi u ahaa sala allahu alayhi wasalam yasuumuhu kii sooma qabla an yanzila intuusan soo degin shahru Ramadaan, Ramadaan intayna soo degin horteed kii uu nabigu soomi jiray buu ahaa. Falamaa nazala shahru Ramadaan, markii ay soo degtay, turika, waa laga tegey. Wa qaala Abu Kurayb wuxuu yihi tarakahu, nabigu waa ka tegey. Turika waxay tegeysaa in laga tegey, dadka o dhan ka tageen. Tarakahu, nabigu waa ka tegey sala allahu alay. Markii hore waa soomi jiray, markii dambena waa ka tegey. Qaala waxadathana Zuhayrun qaala waxadathanii xadathana Zuhayr ibn Xarbin wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun can Alacmash bihada alisnaadi wa qaala waxay yidhaahdeen falamaa nazala Ramadaanu, markii uu Ramadaan soo degay ayuu tarakahu ka tegey nabigu. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun wa Yaxya bna Saciidin Alqaطaan qaala can Sufyaan xa waxadathana Moxamed bna Xaatimin wallafdu lahu qaala xadathana Yaxya bna Saciidin qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathanii Zubayd Alyaamiyu can Cumaarata bna Cumayrin can Qays bna Sakan ana Alashcas ibna Qays ninka la yidhahdaa dakhala uu soo galay calaa Cabdillaahi, Cabdullahi buu usoo galay yowma Caashuura wa Cabdullahi bni Mascuud wa huwa yaakulu uu cunhayo. Faqaala wuxuu uhi yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, udnu soo dhawowo fakul cun. Qaala wuxuu ihi inii anigu saa'iman waa soomanahay. Qaala wuxuu ihi kunaa waxaanu ahayn nasuumuhu kuwii sooma, uma turika waa laga tegey soonkii maalinta Caashuura waa laga tegey saa yidhi maarta. Qaala waxadathana Maxamed bn Xaatim qaala xadathana Isxaaq bna Mansuur qaala xadathana Israa'iil can Mansuur can Ibrahim can Calqamata qaala qaala rajulu can Calqamata qaala wuxuu uhi dakhala Alashcasu baa soo galay ibna Qays calaa Ibni Mascuud buu soo galay wahuwa yaakulu, Ibna Mascuud uu cunayo yowma Caashuuraa. Faqaala wuxuu uhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, ina alyawma maanta yowmu Caashuuraa weeye, adna waxbaad cunaysaa. Faqaala wuxuu yihi qad kaana yusaamu, waa la soomi jiray qabla an yanzila Ramadaanu, Ramadaan intuu soo degin horteed waa la cuni jiray. Falamaa nazala Ramadaanu, markuu soo degay ayaa turika laga tegey. Fain kunta haddaad tahay muftiran mid afuran fadcam alayo wax cun, raashinkan u ima cun haddaad afuran tahay, haddaad sooman tahayna soonkaaga iska wada way. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cubaydullahi bna Muusa qaala akhbaranaa Shaybaan can Ashcaf ibna Abi Shacsaa can Jacfar bni Abi Thawrin can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'murunaa kiina amra bisiyaami yowmi Caashuuraa, maalintaa Caashuura soomkeeduna amri jiray. Wayaxuhunaa calayhi, waa nugu guubaabin jirayoo waana jeclaysiin jiray. Wayatacaahadunaa cindahu, waa nugu ilaalin jirayoo yacni inaanu samayno ayuu maaragtay nagu ilaalin jiray, inaan samayno ayuu na amri markaas nagu guubaabin jiray. Tacahudku waxaa weeye ku ilaalin iyo yani fiirin inay sameeyeen in kale. Falamaa furida, markii la farad yeelay Ramadaanu, lam ya'murnaa lamuusan amrin, walam yanhanaa lagamanuusan reebin, walam yatacaahadnaa cindahu, agtiisana naguma ilaalinino inaan soomayn in iyo in kaleeto ma uusan kala fiirinin, ma uusan kala fiirinin. Qaala xadathanii Xarmalat bna Yaxya qaala akhbaranaa ibn Wahbin qaala akhbaranaa Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Xumaydun ibn Cabdiraxmaan anahu samica Mucaawiyata ayuu maqlay. Halkan ku joojinaynaa xadiidka 1129.
Halkaas u joojinaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.